Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa marxaladii ugu dambeeya xaaladaha Etoobiya iyo markaasi Eritrea. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Isaias Afwerki oo gaaray jiidda hore dagaal, gaar ahaan gobolka Canfarta aa lagu dhex arkay ninka lagu magacaabay Isaias Afwerki, isagoo ciidamo fara badan iyo diyaarado iyo dabaabaad wato. Markuu ka degaya meeshaasi, diyaarado badan aa waardiyeynaya. Waan soo qaadan doonaa, waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Tigray oo ku dhawaaqaysa gooni isutaag haddii Abiy Axmed amarkooda uu fuli waayo, maadaama ayagu ay doonayaan in ayagu ismaamulaan, cid soo dhex gashan aysan jirin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada SSC Khaatumo iyo Somaliland ka socday ayadana waa soo gudbi doonaa wixii ugu dambeeyey halkaas. Waxaa waye warbixin dheer ayaan ayadana ka helnay. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhanba halkan ay ku daawan doontaan. Intaan barnaamij ku jirno wixii nagu soo kordhno waa daawan doontaan. Waxaan ku hormaraynaa dhanka, waxaan aadaynaa meesha lagu magacaabo Canfarta galbe. Gobolka Canfarta ayaa waxaa laleeyahay waxaa soo gaaray duleedkeeda, weliba xuduudka la wadaagaan oo kasoo tilaabay ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, isagoo doonayo inuu ciidamada dhiirigeliyo. Ciidamo kumanaan oo halkaas ku sugan oo lagu sheegay ilaa 50,000 oo ciidan ah ayuu dhex yimid odaga. Khudbad dheer ayuuna ujeediyey, wuxuuna u sheegay in hadda Etoobiya ay tahay inay markaasi dhulkeeda ilaashato. Annagu dhulkeena waa ilaashanay, waana difaacanay, geesiyaal ayaa tihiin, dhulkiina ilaashada. Asagoo weliba gobolka Canfarta soo galay ayuu wuxuu yidhahdee: Canfarta dhulkeeda xataa annaguba Canfar way naga mid tahay, way nala degan tahay, cabsi weyn aan dhulka Canfarta ka qabnana ma jirto. Marka Canfartu xabad ma ku ridi karaanba, oo waxa way ka baqayaan Eritriyankina xabad ku ridaan, maadaama Canfar Eritriyaana ay jirto. Sidaa daraaddeed ciidamadii tirada badnaa halkaas kula hadlay wuxuu u sheegay inay diyaar garoobaan, heegan ahaadaan, saacad kastana dagaalka uu dhici karo. Itoobiyana ay doonayso inay dhulka iyo badda badda ee maxaa la yihahdaa Eritriyaanka ay qaataan, ayaguna aysan u cuntumayn arrintaas ay yeelaan. Wuxuu sheegay in dagaal uu la geli doono cid kasta oo isku soo daydo madax banaanida Eritrean meel looga dhaco. Dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea iyo shacabkeeduna ay heegan buuxa yihiin. Wuxuu sheegay inuusan ka baqinin in maxaa loo gurman waayo, in loo diyaar garoobi waayo, in saanad military la siin waayo ama in laga barbar dagaalami waayo, inaysan ka baqin shacabka reer Eritrea ayuu sheegay. Marka xaalad halkaas ka jirto aada u weyn oo kacdoon ayuu sheegay. Si kastay noqotona wuxuu sheegay in dagaal uu la geli doono dowladda Etoobiya, cadowga kusoo duula dhulkeena iyo baddeenana ma yeeli doono, mana dulqaadan karno ayuu yidhahda. Halkaasi marka khudbadda uu ka jeediyey kadib, Isaias Afwerki waxaa la sheegay inuu ku laabtay magaalada Asmara, iyadoo diyaarado badan oo dagaal weliba ay gelbinayaan. Ninkan waxa waaye weli waxa waye xataa hawada xataa wuu iska ilaalinayaa, in asagoo hawada ku jiro in xataa la duqeeyo wuu ka taxadaraya. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Masar ayaa si toosa u caawinaysa Isaias Afwerki, ayadoo saanad military oo aada u tiro badan la garab taagan. Saacad kastana waxaa kasoo degaya liri hub casriya, diyaarado casriya iyo qalab markaas loogu talagalay inuu Isaias Afwerki shakhsiyadiisa lagu waardiyey. Waxaana laleeyahay odaga markaan waa u fadhidaa, Abiy Axmedna xaaladdu way ku xun tahay. Dhanka Etoobiya Abiy Axmed haddaan tagno, Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ciidamo tiro badan u diray dhanka iyo jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan gobolka Canfarta, iyadoo la leeyahay halkaas wuxuu u diray ciidamo aada u tiro badan oo laleeyahay waa inay ka hortagaan nimanka la yidhaha Eritriyaanka oo kasoo tilaabay xadka, laakiin maysan gaarin meeshii laga rabay oo meel dhexa ayay markaas iska fariisteen, ayagoo ka baqay haddii halkaas gaaro dagaalkii inuu bilowday. Marka waxay leeyihin Etoobiya ma jirto istaraatiijiyad uga degsan dagaalkan inay gasho, sababta waxaa dhan walbaba waxaa loo baahan istaraatiijiyad. Haddaa lacala dhanka Canfarta weerar ka qaado oo adiga aad gasho ee nimanka la Eritriyaanka weerar aad ku bilowdo, dhanka Amxaarada maxaa kaaga diyaarsan? Amxaara ma ku difaacaysaa? Tigre maxaa kaaga diyaarsan? Heshiis ma kula tahay? Waa inaa ogaataa waxyaabahaas meelaha laga soo gelgeli karo, waa inaad ka baraadegtaa. Marka Abiy Axmed dhowr jiho ayay bahasha ka weerarsan tahay oo kaga weerarsan tahay. Si markaa u fiirso, Amxaaradii asaga isma arki karaan. Amxaaraduna waxay daris la tahay nimanka la yidhaha Eritriyaanka. Maxaa kusoo haray? Tigreega, ayagana dhankooda waxay daris leeyihiin nimanka la yidhaha Eritriyaanka. Dhanka Canfarta keliya ayaa halka wado loo ogol yahay in ciidamada Abiy Axmed ay ka weerar tagaan. Halkaasna ciidamo badan ayuu geeyey, laakiin waxa waye haddii halkaas leesla soo jabsado, xaaladda Etoobiya waa isku dhamaatay, sababtoo go-doon ay kala gelayaan. Haddii ay soo dhaqaaqaan Eritriyaanka, Canfarta dhulkeeda ay soo galaan, toos waxay usoo gaari doonaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, galbeedka City bare ku qaban Candhuufiya, Cadeyto, Eritrea dhex taagana la arka haddii halkaas laisku soo jabsado. Itoobiyana labay u kala jabaysaa, dhexda kala qaybsamaysaa. Halkaa marka culeys weyn ayay Abiy Axmed kaga imaanayo oo ah in markaasi calooshiisa lagu jiraba. Maxaa marka Abiy la haboon? Abiy waxaa la haboon in haddii uu heli karo inuu iskala heshiiyo Canfarta, hadda heshiis oo leeyahay, inuu iskala heshiiyo Amxaarada iyo Tigreega, si markaasi leedahay Etoobiya oo midaysan ayaan ku difaacayna dalka Etoobiya. Nimankana oo nagu soo duuleen, annaguna waxaa 120 milyan nahay, bad ayaan u baahannahay, baddeena inaan sidaan usoo ceshano waa inaad garab noo noqotaan. Waxyaaba saas inuu ka dhaadhiciyo Amxaarada iyo Canfarta, laakiin Amxaarada iyo nimanka la yidhaha Tigreegana ka dhaadhiciyo. Tigreegu waa diideen arrintaasi. Waxay yidhahdeen: annaga Abiy Axmed wax ka socda oo hogaankiisa ma warrabno, xitaa gobolkan aan loo soo magacaabi karin, annagoo warkiisa ma dhegaysanayno, ma jirto dagaal anagu la galayno Eritrea. Waxaasoo dhan waxay yidhahdeen annaga waxba shaqa kuma lehin. Amxaarada kasii daran waxay tirahda iyaduna.
Ma jirto wax anaga aan anaga kala hadlayno ama Abiy Axmed hadday isgalaan Canfar, hadday isgalaan, maxaa la yidhahda, Eritrean, ayaga u taallaa. Wax shaqa anaga ku leenaha ma lahan, mana ka barbar dagaalamayno dowladda Etoobiya. Laakiin waxay leeyihiin annaga Etoobiya nahay, ciddi nagu soo xadgudubto waa la dagaalamayna, sababta boqortooyada Etoobiya waa Amxaarada, saasay leeyihiin. Haddii marka Eritreanka nagu soo xadgudbaan waa iska dhicinaynaa, haddii nimankaa nagu soo xadgudbaan, maxaa la yidhahda, dowladda Itoobiyana meelaa iska saarayna, ayagana waa iska dhicinayna. Marka Amxaarada waxaa budo gooni u tuman, inkastoo xuduudka ay ka baqayso hadhow in laga soo weeraro, inkastoo Abiy Axmed, ninkaa la yihahda Isaias Afwerki, hadda uusan u soconin inuu weeraro nimankaas. Marka Abiy Axmed waxaa haysato saddex jiho oo weerar ah: Amxaaradii, nimanka la yihahda Tigraagi iyo Eritriyaanki. Saddexdaasa isugu darsan, mid uu abaaro madax geliyana ma garanayo. Hadda gobolka Canfarta ciidama ku diyaarsan, gobolka Tigreegana ciidamaha ku diyaarsan. Labadaas ciidanna Tigreegana uma dhaqaaqi karaan oo ma geli karaan, hadday xabaddu bilaabato waa wareer. Nimankan waxaa Eritrea uma dhaqaaqi karaan. Marka Abiy wixii uu sheegayay waxba kama jiraan ay noqotay, wixii bootadii iyo faankii iyo diyaargarowgii iyo dhoolatuskii waxba kama jiraan ay noqdeen, sababtoo hadda waxba islama hayo odagii asaga hadda difaac ku jiraba, xuduudihiisa laga soo tilaabo dhowr boqol oo kilomitr loo soo galay, haddana ma nuuxsanayo, ma hadlayo. Ciidamadiisa waxaa waye meel dhexe iska fadhiyaan. Ciidamada meesha ma tagta, waa nimankaas hor fadhinaa leeyihin, mana hor fadhiyaan, waa been. Marka xaaladaas meesha ku dambeyso Etoobiya waa soo gudbi doonaa. Dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland haddaan tagno, xaaladda jahwareer ayaa ka jirta weli. Waxaan leeyahay ciidamo iyo hub aruursi, diyaar garow fara badan aa jiro, inkastoo magaalada Ceerigaabo nabad ay ka dhacday oo odaga nabadoon suldaanka beesha Warsangeli lagu qanciyey in dadka shacabka lagu soo celiyo magaalada Ceerigaabo. Nabad ay ka dhacday oo isku soo dhawaansho badan oo ka jira halkaasi. Magaalada Ceerigaabona sidii hore ay ahaan jirtay oo ka madax banaan dagaalada in laga dhigay ayaa hadda la sheegayaa. Wadahadal fiicanna ay meel fiican ay marayaan, arrintan isku soo dhawaad iyo heshiis laga gaaray. Saacadaha soo socdana laga yaabo in arrinta lasii ambaqaado, dadka shacabkana lagu soo celiyo magaalada Ceerigaabo. Halkaas heshiis ayaa ka jiro. Laakiin dhanka kale Somaliland SSC Khaatumo qadiidooda waa sideedii waaye, taagtaag fara badanaa jiro oo waxaa laleeyahay Somaliland waxay doonaysaa inay soo weerar tagto, SSC na waxay leeyahay markaan annaga haddayna soo weeraraan ma istaagi doono, meeshay tagaana ka daba tegi doona. Marka xaalad adag ayaa idan halkaas ka jirto. Wixii kasoo kordho xiisadaas Oog, Buqdharkeyn, Qorulugud dhammaan ka taagan waa arki doonaa. Inkastoo dee mar walba ay wanaagsan tahay in sidan xaaladdu u aamusnaato oo dagaalka laga joogo, dhibaatada iyo burburkana faraha laga qaado, maadaama ummadda Soomaliya dagaal ay kusoo daashay. Waxaan dhihi lahayn SSC Khaatumo iyo Somaliland aqliga ha shaqeeyo, nabadoonay leeyihiin, waxgarad ay leeyihin, madaxay leeyihiin. Madaxaas iyo nabadoonadaas waxgaradkaas xoog aan kugu xukuma wax la yidhaha ma jirte. SSC Khaatumo xukun way diiday, u daaya dhulkeeda iyo xukunkeeda. Ingiriis ay sii wax la yidhaha ma jiraan, dadkan dhulkooda u daaya, Somaliya dhulkeeda ha joogto. Dulmigan faraha badan iyo xoogan kugu qabsana adduunka ma shaqeyso. Nin xoog lagu qabsada Soomaaliya ma jira hadda. Qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu weynba xabaday wada haystaan. Markaana waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo maamulkeeda ha loo daayo, Somaliland howsheeda iska wadato, ama ictiraaf ha hesha ama ha weyso, halkeeda ha ku qayliso. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo faraha ka qaadana dhihi lahaa aniga ma jecli dulmiga, dulmigana wax fiican maaha. SSC marka dhulkeedii way raadsanaysa, hadda dhulkeedii waa heshay, hadda dhulkeedii ku fakalaada oo lagu soo weeraraya maalba, taasna wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay barnaamij sheer garay, meel fogaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.